Walaaca in Maraykanku uu Iiraan ku duqeynayo hubka waxgumaada ee nukleerka oo sii kordhaya. Haddaba faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Waxaa Israa'iil ka degay diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaan B-2 bombers ee qaada hubka nukliyeerka, ugana sii gudbay saldhigga Maraykanka ee Guam iyo kan Diego Garcia ee badda Hindiya. Wararka warbaahinta qaar hadal hayaan ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil ay ka xambaareen hubka nukliyeerka ugana sii gudbeen garoonka la saadaalinaya inay ka duqeyn doonaan Iiraan ee Diego Garcia kuna yaala badda Hindiya. Maraykanka ayaa waxay hub uu hayay ha ahaadeen diyaarado iyo maraakiib isugu geeya badda Mediterraneanka, badda Cumaan iyo badda Hindiya. Maraykanku waa dowladda keliya ee adduunka horey nucleyar ugu duqaysay dal kale, duqayntaasi magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Xaaladaha daran ee jiritaan ee haysta Israa'iil darteed, qaar falaqeeyayaasha siyaasadda adduunka ayaa saadaalinaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan in Iiraan dal ahaan iyo dad ahaanba sida ay hadda tahay aysan usii jirin. Maraykanka oo horey u ahaa quwadda adduunka ugu xoogan, dhaqaalihiisuna uu dhulka sii galayo dhinacyo badan oo teknolojiyadda iyo hubka looga hormaray, ayaa waxaa soo food saartay laba khasaare oo kala duwan oo meel uu uga laabto uusan jirin. Khasaaraha koowaad waa Ukraine oo sida uu qorsheeyey uu rabay inay jebiso Ruushka, iyada oo NATO wixii hub iyo dhaqaale ay haysay gacanta u gelisay Ukraine si khayraadka Ruushka gacanta loogu dhigo loona boobo. Ukraine waa ku jubtay dagaalkaasi. Sida muuqata, Maraykanka qorshahaasi waxa uu hadda u arkaa mid fashilmay. Qorshaha labaad oo socday muddo sanooyin ah ayaa ah in Iiraan si gaadma ah howlgal qorshihiisu 10 sano socday hal mar lagu sii daayo, oo xataa ay ku jireen ciidamo ku diyaarsan gudaha Iiraan. Gunta howlgalkaasi ayaa ah in maalin gudaheed lagu afgembiyey Iiraan loona dhiibo xukuumad cusub oo Talaabiib hoos tagta. Howlgalkaasi waa fulay, waxa uuna Iiraan gaarsiiyey khasaaro daran oo isugu jira naf iyo maal, haba ugu badnaadeen saraakiishii iyo saynisyahanadii Iiraan. Howlgalkaasi oo markii hore la moodayay inay fuliyeen diyaaradaha Talaabiib, waxaa markii dambe la ogaaday in dhammaantiis laga fuliyey gudaha Iiraan, ayna fuliyeen sirdoonka Israa'iil oo kaashanaya kuwa reer galbeedka. Iiraan muddo ka yar 8 saac way ka soo gabatay howlgalkii Israa'iil ay ugu magacdartay Operation Rising Lion. Waxaa bilowday difaac iyo weerar ilaa iyo hadda socda. Dagaalka Iiraan lagu qaaday ee bilowgiisu fashilmay waa khasaaraha labaad ee soo gaaray Maraykanka.
Qorshaha dagaalka Iiraan ma aha mid ku kooban Iiraan oo keliya, ee waa mid looga dan lahaa in Ruushka iyo Shiinaha lagu jebiyo, ayada oo Ruushka dhanka bartamaha Aasiya laga qabsado oo haddana dhankaas looga soo duulo, lana joojiyo qorshaha hirgalay ee isku xirka Ruushka iyo Iiraan ee loo yaqaan North South Transport Corridor. Qorshaha labaad ee dagaalka Iiraan ayaa sidoo kale abbaaraya Shiinaha iyo Maraykanku waxa uu rabaa inuu sidoo kale joojiyo qorshaha hirgalay ee isku xirka Shiinaha iyo Iiraan ee Silk Road, qaybna ka ah Belt and Road Initiative BRI. Sidaa darteed, dagaalka Iiraan ma aha mid abbaaraya Iiraan oo keliya, ee waa mid toos ah oo ku socda Ruushka iyo Shiinaha. Putin oo shalay ka hadlaya shirka SPIEF ee magaalada St Petersburg wuxuu si cad u sheegay inuusan daawan doonin Iiraan oo la jabiyo, uuse hubo inay Iiraan isku filan tahay. Putin ayaa markii u horreysay daaha ka rogay in xukuumadda cusub ee Iiraan ay diiday in Ruushka iyo Iiraan iyo weliba xataa Shiinaha wada galaan isbaahaysi difaac oo mid haddii la weeraro ay la mid tahay in midka kale la weeraray. Shiinaha ayaa hadda si dadban u soo galay dagaalka, asaga oo laba markab oo maraakiibta waxbasaasa ah soo dhigay Gacanka Beershiya, si joogto ahna hadda diyaaradihiisu uga soo degayaan Iiraan, loona malaynayo in ay wadaan hub casri ah. Maraykanka ayaa marnaba qarin in qorshihiisa soo socda uu yahay duulaan lagu qaado Shiinaha. Haddii si kale loo dhigo, dagaalka Iiraan waa hordhaca dagaalkii saddexaad ee adduunka ee wax kasta filo, uguna diyaargalow sidii dagaalkii ugu dambeeyey. Dhegaysta ama daawade, waa anigoo Ajabarti Yaxyo oo idin leh dal jirasha ku hayay, nalana qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.